Bismillaah, magacayga waa Cismaan Cabduqaadir Cismaan, jooga Muqdisho.
Waayahay Cismaan, waa sidee dareenkaaga ku aadan maalinta farxadda ah ee Ciidul Adxa?
Dareenkayga maalinta farxadda waa farxadaan la soo koobi karin. Markii koowaad adoo dalkaaga ku ciiday, amni ah, waxaa cun lahayd haysta, xaggaas waa farxad. Dhinaca kale waxaan dareemaynaa dhibaatada ka jirta abaaraha dalkeena, marka dhinaca kalena waa ka murugaysannahay.
Magacayga waa Guuleed Aadan Xuseen.
Waayahay Guuleed, waa sidee dareenkaaga farxadeed ee ku aadan maalintan Ciidul Adxa?
Wallaahi maasha Allah, dareenkayga ku aadan maalinta Ciidul Adxa waa dareen aad u weyn, maadaama dadka dhan ay faraxsan yihiin, maadaama ay tahay ciidda labaad ee muslimiinta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Magaceyga waa Nasteexa Maxamed oo ka socota degmada Dayniile. Waxaa usoo dabaaldegnay micnaha maanta beerta Banaadir. Waa ku faraxsanahay micnaha farxadda ciidda. Ciid wanaagsan.
Waa ku dhawa walaal, magacayga waa Anfac Daahir oo ka socto degmada Dayniile.
Waayahay Anfac, waa sidee dareenkaaga farxadeed ee ku aadan maalinta Ciidul Adxa?
Saaid aan u faraxsanahay, alxamdulilah, maadaama usoo dabaaldegnay beerta Banaadir.
Assalamu alaikum. I feel good on Eid. Eid Mubarak, all Muslims, all Somalis and Pakistanis, all in the world. Okay, thank you.